얼마큼 아느냐가 하나의 테스트를 해보는 거라고. 내가 그냥 너무너무 화가 나가지고 기사들이 한 대 때렸어요.
Taariikhdu markay ku beegnayd 2003dii, waddanka Kuuriyada Waqooyi waxaa ka dhacday faldambeedye ay booliska la yaabeen, taasoo lagu beegsanayay dadka maalqabeenta oo keliya. Tobanaan qofna sidaa baa lagu dilay. Booliskii iyo dambi baarayaasha waxay isdhaheen qofka waxaan geysanaya waa hal ruux oo keliya, maxaa yeele faldambiyeedyada isku sibay u dhaceen. Hase ahaatee, dhowr isbuuc kadib magaalada dhinaceeda kale waxaa ka dhacday faldambiyeedyo kale, taasoo lagu dilay dhowr qof, balse kuwaan maysan ahayn kuwo maalqabeen ah. Sidoo kalena qaabka loo dilay way ka duwanaayeen kuwii hore. Maxayna ahayd qaladkii uu dambiilihii galay keentana ina sidaas lagu soo qabto? Haddaba muuqaalkan isla dhegaysanno. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga ee ku xiran channelka Hiigsasho, waa idin salaamay. Channelkan haddii aad ku cusub tahayna kusoo biir. Waxaan kusoo gudbiyaa qisooyin iyo dhacdooyin la yaab leh si maalin dhaaf ah. Midda kalena saaxiib yaal, waxaa idinka mahad celinayaa qaabkaad muuqaalka hore u falceliseen, sidaana ayaa rajeynaya inaad ku wadi doontiin. Qisadeenana saaxiib yaal waxay ka bilaabanaysaa caasimada Siyool ee waddanka Kuuriya. Taariikhduna markay ku beegneyd 9-ka Oktoobar ee 2003dii, booliska ayaa lasoo wacay, waxaana loo sheegay inuu dil ka dhacay xaafad xaafadaha ka mid ah. Xaafadaasna sidaa muuqaalka hore igu xusay waxaa degnaa dad lacag leh, waxaana lagu magacaabaa xaafadda Dobidong. Qofka balaaqan soo gudbiyey ama booliska la xiriirana wuxuu ahaa ninka guriga iska leh, kadib markuu arkay qaar familkiisa ka mid ah in meesha lagu dilay. Koolkaa kadibna xaafadda waxaa imaaday kuwa dembi baarayaashii ahaa, kuwaasoo ku takhasusay faldambeedyada iyo dilalka. Hase ahaatee saaxiib yaal, xaafadda markay saan usoo galeen waxay sheegeen in kadib meydadka markay arkeen ay aad iyo aad u qaracmeen. Waxayna sheegeen guriga markaan saan usoo galnay waxaa naga horreysay musqusha. Meydkii koowaadna sidaa baa ku aragnay, waxayna ahayd islaan duqa, taasoo ahayd ninka guriga iska lahaa hooyadii. Xoogaa horey markay u socdeen jikadii bay gaareen, kadibna waxay arkeen xaaskii ninkii guriga iska lahaa oo madaxa si bir loogu waday, sidaa ku geeriyootay. Kuwii dambi baarayaashii ahaa ayagoo yaabanay xoogaa jaranjarta kasoo degeen, balse midkood markuu hoos fiiriyey ayuu aad iyo aad u naxaw qayliyey, maxaa yeele jaranjarta dhiig baa ka tifiqayo. Qaybta sare oo jaranjartana waxaa lagu dilay wiilkii, kaasoo sida hooyadii loo dilay madaxa bir looga dhuftay ilaa uu ka geeriyooday. Waxaa kale oo aad iyo aad ula yaabeen kuwii dambi baarayaashii ahaa ayaa waxay ahayd maysan jirin iska caabin ka imaaday dhinaca familka la dilay, taasuna waxay tustay in dilaagu ahaa qof aad iyo aad u xoog badan. Qaar dambi baarayaasha ka mid ahaana waxay ka shakiyeen qof guriga ka tirsanaa inuu faldambiyeedkaas geystay. Sidiina waxay ku bilaabeen inay wareystaan ninkii guriga iska lahaa, ninkii soo wacay, ninkii dhammaan familkiisii gurigiisa lagu dilay. Waxaasna waxay ahayd wax dabiici ah oo dambi baarayaasha ay maraan mar walba uu faldambiyeed dhaco. Dadkii xaafadda degnaa ayaa waxay qireen ninkan inuu yahay nin mas-uul ah, kaasoo familkiisa aad iyo aad u jeclaa. Taasaana waxay keentay booliska xoogaa inay ka yara leexdaan. Laakiinse booliska intaas kumaysan ekaanin ee dadka ku hareerisnaaya waxay bilowday mid mid inay u fiiriso siday u soo saarta cadowgiisa, sababtoo ah qaabkay faldambiyeedka u dhacday ayaa waxay ka tarjumaysaa in qofkan u hayay xarash. Hase ahaatee booliskii baaritaankii bay ka daaleen, maxaa yeele wax natiijo ah maysan helin. Halka caddeyn oo keliya ay heleen ayaa waxay ahayd astaanta kabaha. Dhammaan kabaha familkay ku fiiriyeen, balse qofkan muusan ahayn qof guriga degan. Isla markiiba waxay qiyaaseen calaamadan kabaha inuu ka tegay ninkii dilaagii ahaa. Waxa kale oo ay booliiska la yaabeen ayaa waxay ahayd waxay arkeen dembi baarayaal kaloo meesha yimaadeen, kuwaana shaqadooda xaafadan ma aha. Hase ahaatee 2 isbuuc ka hor ayaa xaafadooda waxaa ka dhacday dil sidaan oo kale ah. Gurigaasna waxaa lagu dilay nin duq ah iyo xaaskiisa. Ninkaasna wuxuu ahaa brofesor lacag leh. Qaabkuu dilka u dhacana wuxuu la mid ahaa dilkan oo kale. Taasaana waxay keentay dembi baarayaashaas inay yimaadaan meeshan sida ay wax cadeyma ah u raadiyaan. Sidoo kalena waxaa dembi baarayaashaas ka yaabiyay ayaa waxay ahayd qofkii faldambiyeedkaas geystay muusan qaadan wax lacag ah, oo duulaabka ama khasnada dharka ayaa waxaa ka buuxday lacag aad iyo aad u fara badan oo kumanaan doolar ah. Hal doolarna kamuusan qaadan.
2 isbuuc kadibna saaxib yaal, faldambiyeed kale ka dhacay isla magaaladii. Qaabkii hore dadka loo dilayna waa loo dilay, isla sidii uu dadkii hore u dilayna wuu u dilay. Caddayntii kabihii ahaydna ilaa hadda booliska way hayaan. Mukeefka hoostiisna waxay ku arkeen astaantii kabihii. Markii ay baareenna waxaa caddaatay in faldambiyeedyada uu hal qof ka dambeeyo, waana waxay ka cabsi qabeen, maxaa yeelay serial killerska ama dadka dilaaga oo mutsalsiliinta ah waa kuwa ugu adag sida loo soo qabto. Faldambiyeedka ama dilka saddexaad kadib, warbaahintii caalamka waxay bilowday inay falanqayso warka. Booliskana warbaahinta lamaysan wadaagin arrinka, laakiinse qaabkay ku ogaadeen kaala sheeg. Marka taasaa waxay keentay warbaahinta Kuuriya inay had iyo jeer falanqayso dilaagan halista ee ku sugan Siyool, caasimadda Kuuriya. Booliskana mar walba way qarin jireen kiisaska oo maysan rabin argagax inay ku beeraan dadweynaha Siyool. Kuuriyana waa waddan amni ah sidaa dhammaantiin la socotiin. Serial killerskan waxay soo muuqdeen 90-meeyadii, oo dilaagii ugu horreeyay wuxuu soo baxay taariikhdu markay ku beegneed 1994. Booliskii iyo dambi baarayaasha shaqadooday wataan oo maysan joogsan, iyagoona markaa ka cabsanaya in faldambiyeed kale uu ka dhaco isla magaalada. Bil ayaa kasoo wareegatay faldambiyeedyada saddexda ahayd, dilaagina wax dilah muusan geysan. Taasaana waxay keentay booliska inay xoogaa dib u fakaraan, iyagoona markaa leh warbaahintii iyo newskiibaa argagax gelisay dilaagaas, waxayna sababtay inuu dilalka joojiyo. Hase ahaatee saaxiib yaal, Taariikhdu markay ku beegneed 18-ka Noofembar ee 2003-dii, faldambiyeed kale ayaa ka dhacay isla magaaladii Siyool, kadib markii kuwii dabdamiska lasoo wacay loona sheegay in guri guryaha ka mid ah gubanayo. Xaafadda gurigaas ku yaalana, sidaa qiyaasteen, waa xaafad ay degan yihiin dadka ugu lacagta badan ee Siyool. Gurigana waxaa degnaa nin milyoneer ah kaasoo jiray 87 sano. Bal muxuu ku dilay nin 87 sano jiro? Kaala sheeg bal. Iyo sidoo kale waxaa degnaa islaantii u shaqayn jirtay, taasoo jirtay 50 sano. Sidoo kalena cunug yar oo dilka iyo dabkii ka badbaaday ayaa la helay. Booliska marka hore kamaysan shakin dilaagii markii hore dilalkii geysan jiray, maxaa yeele dab ayaa meesha timid. Laakiinse xoogaha markay dembi baarayaasha fiiriyeen labadii meyd, waxay ogaadeen in bud ama bir madaxa looga dhuftay. Ilaa haddana dembi baarayaasha maysan xaqiijin wuxuu isticmaalayay dilaaga, ma bir ayuu madaxa uga dhufan jiray mise qalab kale u isticmaali jiray. Kadibna booliska waxay xaqiijiyeen, caddeeyeenna in dilaagan uu yahay serial killer. Sidaana dhammaan xarumaha amniga ayaa isugu tagay iyagoo yoolkooda ah inay soo qabtaan dilaagan halista ah. Waxa yaabka badan oo cajiibka ay sameeyeen waxaa ka mid ahayd inay baareen taleefanada ka agdhoweed goobta uu faldambiyeedkii ka dhacay. Taasna waa arrin aad iyo aad u adag, maxaa yeele kumanaan qof ayaa meesha maraysay, balse wax walba oo ay ninkan kusoo qaban lahaayeen way sameeyeen. Sidoo kalena waxay bilaabeen inay qiyaasaan goobta kale uu qorsheynayay dilaagan halista inuu faldambiyeed ka geysto. Waxay dib u eegis ku sameeyeen meeluhu beegsan jiray iyo asbaabaha keentay inuu xaafadahaas doorto. Qaar booliska ka mid ayaa natiijo helay, balse waxay ahayd natiijo xoogaa yacni impossible ah. Taasuna waxay ahayd dilaaga in uu xaafadaha ku dooran jiray si alphabetic ah, yacni ABC, xaafadaha siday u kala horeeyaan ayuu u beegsan jiray. Laakiinse waa theory oo wax cad ma aha. Haddii aan ka sheekeeyey qaababka iyo waxyaabahay dembi baarayaashan sameeyeen, muuqaalka laga yaabaa inuu 2 saac noqdo. Anigana waxaan jeclahay qisooyinka inaan idiin soo koobo. Marka mid dembi baarayaasha ka mid ah ayaa wuxuu arkay xaafadda gubatay xaafad ka soo horjeedo xoogaa luuq ku jirto inay kaamirad suran tahay. Markaasuu xaafadda u tagay, wuxuuna ka codsaday inuu kaamiradda eego. Kadibna wuxuu arkay faldambiyeedka markuu sidaan u dhacay inuu guriga nin ka soo baxay, waana qofka keliya waddadaas marayay maalinka. Fideogana clear ma ahayn oo ninka wejigiisa lama arag, keliya waxaa la arkay qaybtiisa damba. Booliskii iyo dembi baarayaashii ayaa sawirkii iyo fideogii waxay tuseen qaraabadii ninkii la dilay. Markaase waxay weydiiyeen qof sidaan oo kale ah inay garanayaan. Hase ahaatee jawaabtooda wuxuu ahaa maya, ma garanayno qof sidaan oo kale ah. Laakiinse dhammaantood waxay isku waafaqeen inay garanayaan jaakeetku dilaagan qabo. Jaakeetkana waxaa iska lahaa ninkii la dilay, duqii 87-da sano jiray. Balse muuqaalka ama fideogaas ee kaamirada soo duubtay wax cadeyna kuma duugna oo kuma garan karaan ninka dilaaga saxda ah. Booliskii iyo dembi baarayaashii baa laba guruub u kala baxay. Guruubna waxay qabeen sawirada iyo fideoyada in dadweynaha Siyool loo faafiyo, sida dilaagan halista oo xoogaa u cabsado, faldambiyeedyadana uu sidaa ku joojiyo, maxaa yeele sawirada iyo fideoyada wax caddeyn ah ma aha oo dadweynaha Siyool waxba uma tarayso. Hase ahaatee waxay ka cabsiinaysaa ninkan dilaaga ah. Gruubka kale oo booliska ama dembi baarayaasha ka tirsanaa waxay qabeen in sawiradan iyo fideoyadan ay iska haystaan, maxaa yeele dembiilaha hadhowta kaamirooyinka ayuu iska ilaalinayaa ama mask iyo waxaas buu xiran doonaa. Laakiinse gruubka koowaad baa guulaystay oo sidii baa lagu dhaqaaqay sida dilaagan uu xoogaa u habsado, faldambiyeedyadana uu hakiyo ama joojiyaba. Booliskii iyo dembi baarayaashii baa waxay faafiyeen fideoyadii, sawiradii, waxayna lacag fara badan oo abaalmarin ah dushiisa saareen sida ninkan loo soo qabto. Sidii ay filanayeen booliska ayaa dhacday oo dembiilihii wax dil ah muusan geysan muddo dhowr bilood ah. Hase ahaatee saaxiibayaal, bilowgii sanadkii 2004-tii ayaa waxaa dhacday faldambiyeed ka duwanaa faldambiyeedyadii horey, kaasoo lagu beegsaday gabar iskuulley ah. Kadib markay iskuulka ka soo laabatay ayay maalinkaa waxay lahayd xaflad. Xafladiin waxay ka dhacaysay guriga ayaydeeda. Wakhtigana markuu gaaray saqdhaxoo habeennimo ayay guriga ayadeeda ka soo baxday iyadoo markaa ku wajahan gurigayda. Balse saaxiibayaal, iyadoo waddada maraysa ayay dembiilaha la kulantay, sidiina uu ku khaarijiyey. Hase ahaatee markaa bir madaxa umuusan dhufan ee mindi buu dhowr jeer wadnaha ka geliyey. Dhowr isbuuc kadibna faldambiyeed kalaa ka dhacay isla xaafadda, waxaana lagu beegsaday hadda gabar jaamacad dhigato. Sidii gabadhii horena waa loo dilay. Maalmo kadibna gabar uu sidaasoo kale u dilay oo dhimasho ahaan uga tegay ayaa badbaaday, laakiinse maysan garan ninkii dembiilihii ahaa oo wejiga ayaa u duubnaa. Qoftaa ama gabadhaana shalal ayaa ku dhacay oo waxay noqotay gabar paralyze ah oona socon karin. Faldambiyeedyadii ayaa magaalada Siyool ku soo batay, waxaana caddeed inuu dembiilaha beegsanaya gabdhaha keligood habeenka socdo, isagoona markaa gadaal uga imaanayo, mindina ka gelinaya dhabarka. Waxayna dembi baarayaasha iyo booliska caddeeyeen ninkan inuu yahay dembiile kaasoo serial killer ah. Macquul ma tahay in laba dembiile ay magaalada ku sugan yihiin, mise dembiilihii hore ayaa isbedelay oo update iska dhigay, qaabku waxa u dili jirayna wax ka bedelay? Sida caadada ahna serial killerska waxaa u dhexeeya ku dhowaad 10 10 sano, maxaa yeele dadka waalwaalanoo sidaa u fakero aad bay bulshada ugu yar yihiin. Dembi baarayaasha shaqadooda maysan joojin oo habeen walba gaariyaashooda ku wareegi jireen magaalada. Wacyigelinta bulshada Siyool way u sameeyeen. Labada kiisna laba guruub ayaa loo kala dhiibay, balse waxaa ka dhexeeya xiriir oo isla shaqayn jireen. Guruubkii horena kiiskooda qabow buu noqday, maxaa yeele dembiilihii dhowr bilood dil muusan geysan. Isbuucyo kadib saaxiibayaal, dilaagii dadkuu beegsan jiray xoogaa.
Xoogaa update buu ka dhigay, wuu bedelay, wuxuuna beegsadaa markaa gabdhaha habeenka shaqaysto, akramakumullah. Attention xoog ahna dambi baarayaasha iyo booliska maysan siin jirin gabdhaha, maxaa yeelay dacaarada, saaxiib yaal, Kuuriyada mamnuuc bay ka ahayd. Hase ahaatee qaar ka mid ah booliska iyo dambi baarayaasha way iska indhatiri jireen shaqooyinka, iyagoona markaa xoogaa laaluush ka qaadanaya kuwa ka ganacsada arrinka. Sidoo kalena xoogaa caawimaad bay ka heli jireen oo waxay u sheegi jireen criminalka iyo drug dealerska, maxaa yeelay had iyo jeer dadka kusoo laalaabta guryaha waa dad criminal ah ama dad nolosha ka dhacay. Marka taasaa keentay qaar booliska ka mid ah inay iska indhatiraan falalkaas anshax xumada ah, sharciga waddankana kasoo horjeedo. Had iyo jeerna caadadu waxay ahayd gabdhahaas in la waayo, iyagoona markaa qaar ka mid ah xoogaa lacag markay aruursadaan baxsan jiray. Marka taa caaday ahayd, ninka mas-uulka ka ah uma tegi karo booliska oo balaaq ma soo furi karo, maxaa yeele wuxuu sameynaya ayaa waxay tahayba sharci daro. Sidii caadada ahaydna gabdhahaas waxaa la waayi jiray bishiiba hal mar. Hase ahaatee heer waxay gaareen isbuuc walba laba gabdhood in la waayo. Mid ka mid ah maamulayaasha guryaha dacaarada, akramakumullah, kaasoo horey u ahaan jiray boolis, ayaa wuxuu la yaabay arrinka oo xoogaa uu ka shakiyey, maxaa yeelay horey umaysan dhici jirin gabdhaha in sidaa loo waayo. Isagoo arrinkaa ka fakaraya ayaa maalin maalmaha ka mid ah lasoo wacay, waxaana laga soo wacay taleefan gabar u shaqayn jirtay oo dhowr bilood la la'san yahay. Taleefankii markuu qabtay, ilaa nin baa la hadlayo, wuxuuna ku dhahay: "Gabar baa rabaa inaa iisoo dirto." Qaladkii koowaad uu dambiilihii galay ayaa taas ahayd, maxaa yeelay sidaa qisooyinkayga iyo muuqaalada horaad igu barateen, dambiilaha wuxuu gaaraa heer inuu taxadarkiisa yareeyo, isagoona markaa isku kalsoonaanayo kuna fakaraynin ugu dambeyntii in la qaban doono. Taleefankii markuu saan uga dhigay, islamarkiiba wuxuu ka shakiyey ninkan inuu ka dambeeyey gabdhihii la waayey, maxaa yeelay sidaa muuqaalka horey ugu xusay, ninkan wuxuu ahaan jiray boolis. Taasaana waxay keentay inuu la xiriiro asxaabtiisa horey. Mid ka mid a asxaabtiisa horena waa la dallacsiiyey oo wuxuu noqday hadda detective ama muxaqiq. Way kulmeenoo way wada fadhiisteen. Kadib balaan bay degsadeen siday ninkan usoo qaban lahaayeen. Kadibna gabar u shaqaysa ayuu locationkii uu ninkii dalbaday u diray, iyagana gaarigooda ay fuuleen oo gabadhaas bay indhaha ku hayeen. Wuxuuna kula ballamay meel baarka. Xoogaha yar markay socotay, gabadhii waxay ku soo celisay ninkii mas-uulkii ka ahaa. Waxay ku tiri: "Ninkii wuu isoo wacay, wuxuuna ii sheegay inaan dheerahay oo aanan facaynin." Arrinkaa qariibka ah uu ka dhawaajiyey dembiilahana waa arrin muhiim ah oo kiiskeena xiriir la lehee ee muuqaalka indhaha ku hayay. Daqiiqado kooban kadibna wuxuu soo wacay ninkii guriga dacaaradii mas-uulka ka ahaa, wuxuuna u sheegay inuu u baahan yahay gabar gaaban, oo ninkii muusan dareensiinin inuu ka shakisan yahay. Wuxuu ku dhahay: "Haye, dhib ma laha." Gabar gaaban buu la xiriiray, meeshii locationkana uu u soo diray. Markaana waxaa dhacday inuu la kulmo. Iyagoo isla taagan ayay booliskii hareereeyeen oo sidii ku qabteen, oo ninkii detectivekii ahaa dhowr asxaabtiisa oo kale u dalbaday, sidiina bay ku qabteen. Hase ahaatee, saaxiib yaal, intaysan qaban ka hor wuxuu muujiyey iska caabin aad yaad u xoogan, sida nin dembiyaal horay usoo sameeyo kale, ilaa ay ugu dambeyntii toddoba nin isku tageen siday u xirxiraan. Iska caabintaas aawadeed ayaa booliska waxay uga shakiyeen ninkan inuu ka dambeeyey dhacdooyinkii gabdhihii lagu beegsan jiray laguna dili jiray, maxaa yeelay yoolka ama ujeedka koowaad ee ninkan kusoo qabanayeen ayaa waxay ahayd gabdhihii guriga dacaarada laga waayey. Hase ahaatee hadda waxay isleeyihiin ninkan waa dembiile oo qisadiisa waa qiso kale. Haddaba saaxiibayaal, haddii aan idiin soo koobo dhacdooyinkii dhacay, dhacdadii koowaadaan ka soo hadalnay, dembiilaha wuxuu beegsanayay dadkii maalqabeentii ahaa, badanaana waxay ahaayeen dad duqooshina. Kadibna qisadii way isbedesho, dembiilaha wuxuu beegsanayay gabdhaha iskuuleeda iyo jaamacadaha dhigto, wuxuuna ku beegsanayay iyagoo laamiga marayo gurigooda usoo socdo. Waqtiyadana badanaa waxay ahayd saqdhaqoo habeennimo. Dembiile saddexaad baa soo baxay, isagana wuxuu beegsanayay gabdhaha dacaarada ka shaqeeya, akramakumullah, waana ninka hadda lasoo qabtay. Dembibaarayaasha iyo booliska ninkii bay soo kaxeeyeen oo waxay geeyeen qolkii investigationka ahaa. Kadibna waxay bilaabeen inay ka wareystaan gabdhahana la'yahay iyo taleefanka gabadha meeshuu ka keenay. Ninka dembiilahana waxaa lagu magacaabaa Ying Jong, waana nin 34 sano jiro. Markii hore wuxuu bilaabay inuu istajiyo, isagoona markaa la hadleynin, wax jawaab ahna aan siinaynin. Waqtiyadana investigationada Kuuriyaanka, dadka criminalka markay wareysanayaan waxay isticmaali jireen wax walbo sida xaqiiqada iyo warka ay uga soo saaraan. Mid muxaqiqiinta ka mid ahaa isagoo wareysanaya ayuu dharbaaxsho madaxa uga dhuftay. Markii koowaad uu istajiyo, falcelin muusan muujin. Hase ahaatee markii labaad uu dharbaaxshada ku dhuftay ayuu istaagoo qeyliyey, isagoona markaa leh: "Dhammaantiina faa'iido ma lihdiin, oo haddii aan qirto inaan faldambiyeedyada geystay waa iska kay fasaxi doontiin." Markaana waxaa joogay goobta ninka mas-uulka ka ahaa booliska, wuxuuna u dhaqmi jiray sida gaangiskoo kale. Saaxiib yaal, bal ila daawada qayb ka mid ah hadalladiisa.
일이 얼마큼 많으냐가 하나 테스트를 해보는 거라고. 내가 그냥 너무너무 화가 나가지고 기사들이 한 대 때렸어요.
Dharbaaxshadii kadib, saaxiib yaal, dambiilihii baa wuxuu bilaabay inuu ku qayliyo booliska, isagoona markaa ku leh: "Aniga qadabka Ilaahay baan ahay. Ilaahay baa isoo diray sidaan dhulka uga tathiiriyo kuwan saaqitaadka ah oo habeenada jirkooda ka ganacsado iyo kuwa maalqabeentoo lacagta ummadda si xaaraan ah ku cunay." Wuxuuna meeshan ku caddeeyey in faldambiidayaasha ee booliska had iyo jeer ku wareersanaayeen uu isaga ka dambeeyey. Arrinka ama dabeecadana waxaa lagu yaqaanaa serial killerska. Cudurkaas nafsigana Carabta waxay ku magacaabaan narjisiya. Kadibna xoogaa uu istijiyo, biyuu cabay. Markaasuu wuxuu dhahay: "Waxaan rabaa hooyadee sidaan ugu sheegay dhammaan waxaan soo sameeyey." Dembibaarayaashii iyo boolisku waxa u yeereen hooyadiisa. Markii aragtidooda aragtay ayaa waxay tidhahday: "Haddana wiilkayga muxuu sameeyey?" Yacni sida inay ka quusatay camal, waxyaaba horeyna inuu soo sameeyo way ka waranta. Kadibna dembiilihii markuu bilaabay hooyadiis inuu uga sheekeeyo dilooyinkii iyo dhacdooyinkii uu soo sameeyey ayay suuxday, isbitaalna waa loola qararay. Markaana Yun Jong wuxuu bilaabay detectiviinta ama muxaqiqiinta inuu u sheego qaabku wax u fulin jiray. Wuxuuna waxaa beegsan jiray marka hore dadka milyoneerada oo isbuucyo ka hor intaana beegsan indhaha ku hayo, waa fiirinayay qaabkay u socdaan iyo waxay sameeyaan. Kadibna dilkiisa Sidaas ku samayn jiray. Gabdhaha habeenkana siduu u dili jiray ayaa waxay ahayd uu dalban jiray marka hore, kadibna gurigiisa markay u yimaadaan ayuu birta madaxa ugu dhufan jiray ilaa ay ka dhintaan. Jirkoodana, saaxib yaal, wuu jarjari jiray, maxaa yeelay wuxuu degnaa dabaq oo qofka meedka ma soo qaadi karo sida aan loo dareemin. Marka wuu jarjari jiray, wuu ka takhallusi jiray, wuxuuna isticmaali jiray biyo aad iyo aad u fara badan. Xitaa ninka dabaqa iska lahaa wuu la yaabanaa arrinka, maxaa yeelay dadka dabaqa degan biyaha hal mar bay dhiibi jireen. Marka bilooyinkii u dambeeyey wuxuu arkay lacagta biyaha inay aad iyo aad u badatay. Sidoo kalena wuxuu sheegay inuu ku raaxaysan jiray jarjaridda dadka meedka, isagoona markaa door bidayo kuwa yaryar, maxaa yeelay jarjaridooda iyakaa ka fudud kuwa dhaadheer. Wuxuuna ku dhaqi jiray meedka biyaha guriga. Kadib jarjaritaankii markuu ka dhammaadana, bac intuu ka buuxiyey hilibka meedka ayuu taksi dalban jiray. Kadibna tagsiga ayaa wuxuu geen jiray meesha uu rabay inuu ku duugo meedkan. Ninka tagsiilaha markuu weydiiyey urkan iyo waxaanu sidana, wuxuu u sheegi jiray cunto ay Kuuriyaanka cunaan, taasoo xoogaa soo shiirta. Meedkana wuxuu ku duugi jiray meel yar sarreysoo xoogaa cidla ah, calaamadna meesha uu uga tegi jiray siduu hadhow ugu daalin qodidka godka. Dambiilaha Nayong Jung wuxuu caddeeyey keliya inuu faldambiyeedkii koowaad oo lagu beegsanayay milyoneerada uu ka dambeeyey, iyo sidoo kale inuu ka dambeeyey dilidda gabdhaha habeenkii jirkooda ka ganacsan jiray, akramakumullah. Balse weli muusan qiran diliddii gabdhihii ardaydii ahaa. Intaysan weydiin ka horna, ninkii dambiilihii ayaa wuxuu bilaabay inuu matago, isagoona markaa madax xanuun ka cabanayo. Booliskii iyo dembi baarayaashii baa waxay ka fureen silsiladii, xoogaana biyana way siiyeen siduu u nasto. Intii badneed oo dembi baarayaashii ahaa qolkiiba isaga baxeen, oo qolkii waxaa ku haray hadda laba qof oo keliya. Midkoodna laabtoobkiisuu isaga mashquulsan yahay, mid kalena waa taagan yahay oo sigaarkiisuu iska cabaya. Ninkii taagnaa oo sigaarka cabayay ayaa xoogaa baxay siduu musqusha u aado, isagoona markaa isleh saaxiibkii ayaa ka adag ninkan dembiilaha ah. Hase ahaatee ninkii kaloo dembi baaraha ahaa kombiyuutarkiisuu isaga mashquulsanaa, oo xitaa ninkii dembiilaha ahaa inuu qolka joogo uu iska hilmaamay. Markuu xoogaa eradaalana kombiyuutarkiisuu xaraystay oo qolkiibuu sidii uga baxay. Yong Jong, ninkii dilaagii halistii ahaa, qolkiibaa keligii ku soo haray. Silsiladii gacmihiisa ku xidhneed mar horaa laga furay. Kadib waa istaago oo sidii buu qolkii uga baxay. Xilligan waxay ku beegneed saqdhaxo habeennimo, oo meeshii steeshinkii ahaa faaruq bay iska ahayd. Jaranjartii buu si tartiiba uga degay, albaabkiina sidaabuu uga baxay. Ninkii sigaarkii cabayay oo booliska ahaa markuu qolkii ku soo laabtay, ileen dembiilihii iyo saaxiibkii uga tagay meesha maba joogaanba. Taasaana waxay keentay dhammaan booliska Siyool iyo xarumaha amniga in habeenkaa hurdada laga soo kaciyo sida dembiilahaas halista ah loo soo qabto. Dhammaan booliska iyo dembi baarayaashii baa shaqadooda galay. Mid ka mid ah muxaqiqiintii, kaasoo lagu magacaabo Kim, ayaa asxaabtiisii soo kaxeeyey, waxayna tageen meesha lagu magacaabo Red Light. Waqtiyadaas saqdhaxoo habeennimona waxaa isugu yimaado dadka jirkooda ka ganacsada, akramakumullah. Ilaa subaxdii ayay saaxiib yaal ninkaa raadinayeen, ilaa ugu dambeyntii mid ka mid ah booliskii uu arkay ninkan iska socdo. Sidiina way ku hareereeyeen oo way ku qabteen. Sidii markii horena way dhacday oo wuxuu isku dayay inuu ka baxsado, laakiinse way soo qabteen kadib markay jirdileen, waxayna ku soo celiyeen steeshinka. Jungyonna isagoo qoslay ayuu wuxuu ku yidhaahday: "Waad fiicantihiin in ay soo qabateen, maxaa yeelay qorsheyga wuxuu ahaa 100 qof ugu yaraan inaan dilo, sababta ugu dambeyntii ciqaabtii unbaa imarsiinaysiinay." Hase ahaatee isaga aad iyo aad buu u caawiyo, wax walba weydiiyaan uu u sheegi jiray, maxaa yeelay isaga faan bay ka aheedoo oo uu ku faani jiray faldambeedyada uu sameeyey. Waxayna weydiiyeen kuwii dambi baarayaashii ahaa gabdhihii iskuuleeda inuu isaga dilay, wuxuuna dhahaa: "Anaa dilay kadib markaan arkay daqdi inaad igu heesiin markii aan kuwa milyoneerada beegsan jiray. Qaabkan wax u dili jiraa xoogaa wax ka bedelay, sidaana waxaan ku dilay gabdhaha iskuuleeda." Waxayna ka codsadeen booliska inuu soo tuso meeshuu ku duugi jiray dadkuu soo dilo. Meeshii buu u tilmaamay. Maalinkii dambena dhammaan warbaahintii Kuuriya ayaa hadal haysa ninka, hase ahaatee wejigiisa maysan muuqan. Waddanka Kuuriyana caan waxay ku tahay in dembiilayaasha wejigooda ay qariso, sida dadka qaar oo waalwaalan ay ugu fakerin caannimo aawadeed inay dembiilayaal noqdaan. Marka dembiilayaasha ay soo qabtaan, wejigooda way qariyaan, iyo sidoo kale sumcadda familkooda inay ilaaliyaan. Meedadkii bay waxay bilaabeen inay godka ka soo bixiyaan. Meed walbo lasoo bixiyana qisada iyo qaabka ku dilo ugu sheekayn jiray, oo ninkan wuxuu ahaa nin shaydaan ah. Gurigiisa markay galeenna wax caddayna kamaysan helin. Hase ahaatee musqusha markay ku shubeen maado lagu magacaabo lomin, taasoo soo saaraysa dhiiga xitaa haddii meesha la dhaqo, ayaa waxay la yaabeen dilaagan qaabka arxandarradu dadka u dili jiray. Sidoo kalena waxay soo heleen hubkuu isticmaali jiray, taasoo uu madaxa ugu dhufan jiray dadka uu dilayo. Hase ahaatee mindida uu ku dili jiray gabdhaha iskuuleeda ilaa hadda lama hayo, oo wax caddayna laguma hayo inuu gabdhahaas dilay. Balse saaxiib yaal, gadaal dambe waxaa ka caddaatay inuu gabdhahaas iskuuleeda dilin. 2 sano kadibna, taariikhdu markay ku beegneyd 2006dii, waxaa la soo qabtay dilaagii dhabta ahaa, kaasoo lagu magacaabayay John. Sababta keentay dembiilahan inuu qirto faldembiyeedkan uusan sameyninna waxay ahayd qaar ka mid ah booliska ayaa u imaaday, waxayna ku dhaheen: "Wiilkaada ayaan kafaala qaadaynaa, noloshiisa inta ka dhimana lacag ku filan baa siinaynaa, ee waxaad qirataa gabdhahaas iskuuleeda ina adiga dishay." Waxay saas u sameeyeen ayaa waxay ahayd booliska promotion baa la siin jiray hadday kiis xiraan. Marka fursaddaas maadaamay arkeen ayay ka faa'iidaysteen, sidiina kiiskooda way ku xireen oo promotion baa la siiyey, lacagta mushaarkoodana sidaa bay ku kordhay. Jung Shong waxaa ku caddaatay inuu dilay 20 qof, waxaana ka soo wareegatay 20 sano. Ilaa haddana, saaxiib yaal, dilka toogashada laguma filin. Laga bilaabo 1997diina wax dil toogasho ah Kuuriya lagama filin. Haddaba saaxiib yaal, qisadeena caawa bartaan ay ku dhammaatay. Haddii aad ku raaxaysatana, comment fiican hoos noogu reeb, mana soo biiri channelka, siina share garee muuqaalka. Intaa muuqaalka ku kulmeynana waxaan leeyahay assalaamu calaykum.